Halkan ayaa lagu soo daabulaa qashinka laga kala keeno xaafadaha iyo goobaha ganacsi ee degmada Afgooye. Waxay qarka u saaran tahay in webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmada Afgooye uu duugmo kadib markii qashin lasoo buuxdhaafiyey karkaarada webiga ay sababeen in qashinka uu soo buuxdhaafiyo marinka biyaha webiga. Waxaa yaraaday cabbirka balaca uu ku fadhiyey webiga. Xilligan webiga wax biyaha kuma jiraan, laakiin waxay u muuqataa in biyaha xoogga badan ee webiga Shabeelle haddii uu yimaado in ay usii gudbi karaan xaafadaha qaar ee degmada Afgooye. Waayijoogyada hore ee degmadan waxay sheegeen in arrintan maalmihii dambe aad u soo badanaysay ayna sababi karto in laga barakaco haddii uu yimaado biyaha webiga Shabeelle xaafado badan oo degmada Afgooye ka tirsan. Qaar ka mid ah shacabka degmada ayaana la wadaagay dareenka ku aadan in qashinkan lasoo buuxdhaafiyo webiga karkaaradiisa islamarkaana gudaha ay usoo galaan.
Maanta webiga waa u jeedaan. Webigan maanta hadduu buuxsamo iyo ka buuxsamay shacabkii Afgooye ka buuxsamay iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Daraad fatahaadaan ka cabaadaynay, maantana waa u jeedaan. Cudurka maanta naga dhala kara maxay tahay? Waa u jeedaan. Waxaa la dhahay annadaafatu nusul iimaan. Maanta cudurkii anagaa keensanay. Meeshaan aan taagannahay waa u jeedaan. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintan ay ku xalliyaan, ay makiinadooyin dalbadaan, cagafcagafyo ay dalbadaan, qashinkan sida inta looga qaadi lahay ee webiga Afgooye ankay xataa geeska gees loo habeelahay oo loo qodi lahaa. Waagi Maxamed Saabur waa la faagi jiray webigan, waa la qodi jiray oo waxaa u xil saarnay dowladda hoose. Sanad kasta waa la qodi jiray, laakiin hadda 1991-dii ayaa ugu dambeysay dib aween lagu sameeyo. Beeraleyda xataa waxaa fariin u dirayaa inay kaalintooda ka qaataan webigan. Webigan hal qof male, Soomaali weyn ayuu ka dhexeeyaa. Cudurkan qashinkan degmada Afgooye maanta aa u jeedaan anaga dhanna saameynayaa. Maamulka gobolka oo u horeeyo mudane CD, mudane CD, arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo xalli. Samawada CD-yow, shacabkii ku doortay ee kuu bannaan baxay ee kuu hanqaltaagay maanta waa u jeedaa.
Muuqda su'aalka dhan sababta waxaa waaye walaagi wala muuqda waay wala oo hegas jira heg la dhahaw ma eh. Aragaasaan fiir webiga intaan sahay intee meters ahay walaa inta tuuran maasay macnadiis maasay me webiga miya qashin waay oo dadweynaha soo dhigayaan, siiba ganacsada, dadka maqaayayaalka le adduun kasoo shubay shaqadiyoona mee. Alaa kulli haal waxaa waaye waxaan dhaha lahay maamulka Afgoy roogo fiira gaal in fiira gaar aan lahaado ee bahashan la sheena makiinayaal wasaqda la kabiyo, la andanooyo gunta, la andanooyo beeraleyda, la andanooyo masaakiinta, la andanooyo. Intaas ayaan ra'yigay ka darsadee anoo ka mid ah akhyaarta beledka oo weliba siiba Yabdhaale akhyaartiis ka mid aha. Waxaan leeyahaa su'aal ma aan baahan webiga hadda xilligan dhex taagan aragaasaan cid wax tacbado hayta ma jiro, tacab ma jiro, biyo male. Biyaha go'een hataa problem male, iska kooyayaan, laakiin ha kooya intee kooyayan, intee biyaha soo galaya, meeshii biyaha soo galahayan qashin u dhex fadhiya. Waa kaas garaarti guurta waxay socotay bannaanka koraad webiga sidasan socda sida mar walba garaaris gooye. Marka dambe waxaan ka baqaan in isbaal gurba seedo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada ayaa kol hore ka digay in aan qashin lagu soo shubi karin karkaarada webiga Shabeelle, laakiin amarka maamulka ilaa iyo hadda ma jiraan wax ka dhaqangalay.
Maanta waa maalinta ugu dambaysa ciddii lagu helo iyadoo qashin meesha ku shubayso yaa ganax iyo xerag oo mutaysan doonaa. Waa amar anigoo ah guddoomiya degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ma ogolaan karo nadaafad la'aan magaalada inay ka dhacdo. Ganacsatada waxaan ugu digayaa oo qashinkooda halkan keensado oo maqaayileyda ah, dukaamaleyda ah, waxaan ugu digayaa inay ka joojiyaan qashinka, inay ka joojiyaan qashinka meeshaan. Haddii dhagaha fur laga gashto oo la joojin waayo, tallaabo sharciga waafaqsanaa ka qaadaynaa.
Xaaladan haddii aan si degdeg ah loogu jawaabin waxa ay noqon kartaa in xaafado hor leh oo degmada Afgooye ka tirsan laga barakaco, waa haddii uu yimaado biyaha webiga Shabeelle. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.